Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 320 can Abi Muxamed Alxasan bin Cali radia allahu canhuma qaal: xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, faina asidqa dumaaniinatun wa ina alkadiba riibatun. Rawaahu Tirmidiyu wannasaa'iyu wa Axmed, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii 12aad sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 15-kii bishii sideedaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceenii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa ciwaankii sare, azuhd waraqaa'iq, qeybihiisa kala duwanaa. Waxaa u dambeysay oonu qaadanay alkhisaalu alarbaca, xadiidkii ku saabsanaa oo xadiidka Cabdullah bin Cumar: arbacun idaa kuna fiika falaa calayka ma faataka min addunya, sidqu alxadiidi wa xifdu alamaanati wa xusnu alkhuluqi wa cifatu madcamin. Afarta arrimoodoo nidhi mid kastaba gees baanu oga hadlaynaa: sidqiga, amaanada, xifdu lamaana la ilaaliyo, xusnu lkhuluq iyo xalaal quudashada. Sidqigii baanu markaa yaan u hormarinaynaa, sidqi, sidqu lxadiid. Sidqigu, ikhwatii fi llaahi, xadiidkeenna maanta Abu Maxamed Xasan bin Cali bin Abi Taalib wey, saxaabiga jaliilka ah. Faatima ayaa dhashay bintu Rasuul, Cali bin Abi Taalib baana aabihii ah, Nabi Maxamedna awowii weeyaan. Isagoo 7 jira, qaarkoodna 8 jir bu ahabay dhahan, qaarna 7 jir bu ayuu nabiga caleyh salaatu wasalaam geeriyooday. Axaadiis aada u yar buu nabiga ka wariyaa, maxaa yeeley isagoo yar buu nabigu dhintay. Wuxuu leeyahay Xasan bin Cali, Abu Maxamedna waa la yihahdaa, ayaa wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan xifdiyey, min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka waxaan ka xifdiyey xadiidkan iyo kelimadan. Muxuu ka xifdiyey nabiga? Inuu nabigu yidhi: dac, ka tag, maa yariibuka, waxa ku shaki geliya oo shaki kugu rida ka tag, ilaa maa shayna u kac, laa yariibuka, aana marka ku shaki gelinayn. Shay maaragtay aad ka shakisan tahay hadduu maaragtay aad aragti ka tagoo shay aada ka shakiyayn aada weyn. Maxaa yeeley fa ina sidqa, runtu, tumaaniinatun, waa xasilooni iyo deganaansho, wa ina alkadiba, beentuna, riibatun, waa shaki weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan maca qilati mufradaati uu xadiid yar kooban yahay, xadiid cadiima wey, xadiid aad iyo aad cadiima weeyaan. Intayna xadiidka sharxiisi waxaa gelin, xadiidka haddaanu fiirino cidda soo saartay, Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray oo lafdigan hadda aanu dooranayna Imaam Tirmidi baa iskale kitaabkiisa sunanka ah, raqamka xadiidka 2518. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Imaamu Nasaa-i kitaabkiisa Sunan Suqra iyo Kubra labadu uu kusoo saaray isagoo mukhtasara. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Axmed bin Xambal musnadkiisa. Waxaa kaloo soo saaray Ibnu Khuzeyma, Ibnu Xibaan, intaasoo dhanba iyo keyrkoodba xadiidka way soo saareen. Xadiidkan Xasan bin Cali keliya ma warinayo, waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka warinaya Xasan bin Cali sida haddaanu qaadanay. Waxaa kaloo ka warinaya Cumar bin Khadaab, waxaa kaloo ka warinaya Cabdullahi bin Cumar, waxaa kaloo nabiga ka warinaya Wathilat bin Asqac, waxaa kaloo warinaya oo mawquuf ku ah Cabdullahi bin Mascuud iyo keyrkoodba. Saxaabadaas aana isaga Cabdullahi Xasan bin Cali aan hayna nabiga caleyhi salaatu wasalaam way ka warinayaan. Xadiidku waa xadiid saxiixa wey, xadiidku waa xadiid saxiixa. Intaan markaan ka gudubna, ikhwati filaahi, afartii sife xadiidkii hore uu watay baanu rabnaa inaanu baabbaab u qaadano. Sidqiga, xadiidka sidqigu yuu ka hadlayaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaad ka tagtaa waxa laaliya wixii ku shaki gelinaya ka tag, shay aana ku shaki gelinayna aad. Macnaheedu maxay tahay? Wax kasta ood ka shakidi ka fogow, shay yaqiin ana u kac aada ka shakiyin. Maxaa yeeley runtu waa dumaaniino wey iyo xasilooni, beentuna waa welwel iyo qalaq weeyaan. Aan usoo gudubna, ikhwatii filaahi, xadiidkan waa xadiid saxiixa nidhi. Ragga culimada saxiixiyey waxaa ka mid a Alimaamu Tirmidi baa saxiixiyey, waxaa kaloo saxiixiyey Alimaam Ibnu Khuseymana wuu saxiixiyey, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xibaan, waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim, waxaa kaloo saxiixiyey Imaam Dahabi.
Waxaa kaloo saxiixiyey Sheekh Albani raxmatullahi caleyh. Intaasoo dhan xadiid way saxiixiyeen. Marka ikhwatii fillaahi, xadiidka khulaasadiisu saanu sheegnay runta ayuu ka hadlayaa. Wuxuu nabigu yidhi qaacida caama ayuu bixiyey: wax kasta ood ka shakiday ka tag, waxaad aadaa shayga yaqiinta oo shaki wax aan lahayn. Maxaa yeele runtu waa xasilooni buu yidhi, beentuna waa waxaa weeyaan welwel iyo shaki weeye. Sidqiga haddaanu qeexinoonu tacriifina, sidqiga luqada waxaa lagu yihahdaa lidulkadib weeyaan, waa beenta cagsiga lidkeed weeye. Istilaaxana sidqiga waxaa lagu yihahdaa, waxaa la yihahdaa alqowl almutaabiq lilwaaqici walxaqiiqa, alqowl maaragtay almutaabiqu lilwaaqic walxaqiiqa walxaal, yacni qowlka ama khabarka mutaabaqeeya ee waafaqa waaqica iyo xaaladaas maaragtay waafaqaa la yihahdaa. Dhinaca kale haddaan u gudubno, intaa wax ka ballaaran sidqigu carabku galaa, oo inaad carabka ka run sheegtay baa la rabaa. Ficilka ayuu galaa, wuxuu galaa qalbiga ayuu galaa, wuxuu galaa xubnaha iyo jawaarix, intuba waxaa weeyaan sidqigu galaa. Yani carabka inaad ka run sheegtay baa la rabaa markaad hadlaysa, nudqiga weeyaan, maquulka maqaalada markaad hadlaysa, qowlka, ficilka aad samaynaysi inuu run yahay, ictiqaadka iyo qalbiga waxa kugu jira, intuba waxaa weeyaan sidqigu gelaya. Walidaalika saa darteed baa bacd alculamaa markay sidqiga si ballaaran ooga hadlayeen waxay dhaheen: asidqu huwa mudaabaqatu alqowli bilficli wa mudaabaqatu aldaahiri bilbaatini wa mudaabaqatu alkhabari bilwaaqic bay dhaheen. Sidqiga waxaa la yihahdaa mudaabaqatu alqowli bilficli, qowlka iyo ficilka oo iswaafaqa waa sidqi. Ninkaas saadiq bun, wuxuu ku hadlay wuxuu samaynaya hadday iswaafaqaan saadiq weeye. Wa mudaabaqatu daahiri bilbaatin, daahirka qofka muuqaalkiisa iyo gudihiisa hadday iswaafaqaanna saadiq weeye. Bimacnaa diintii iyo khayrkii iyo wanaaggii kaa muuqday ayaa gudahana kugu jira. Ama hadday isdaba maraan nifaaq baa ka imanaya meeshaas. Idan daahirka qofka ka muuqda, gabadha xijaabka ka muuqata, xijaabka ka muuqda iyo dayaanada ka muuqata iyo gudaha waxa ugu jira iswaafaqsan. Wiilka ama qofka ninka islaamka iyo qiimaha ama wanaagga ka muuqda iyo gudaha waxa ugu jira isku mid noqday. Idan waa run, markaa saadiq buu noqonaya. Maaragtay waxaa kaloo ay dhahayaan mudaabaqatu daahiri bilbaatini wa mudaabaqatu alqowli maaragtay bilficli iyo mudaabaqatu alkhabari bilwaqic. Khabarka aa sheegaysa iyo waaqican waa inay iswaafaqaan. Oo waxaa tiri Geeska Afrika waxaa ku yaala wadan la yihahda Soomaaliya, caasimadiisana ay tahay Muqdisho. Waa run wey. Laakiin haddaad tidhaahdi waxaa wadan Soomaaliya la yihahdo oo Maraykanka xuduud la caasimadiisana la yihahdo maarata London la yihahdo, haddaad tidhahdi waaqicaadi waxaad sheegtay waaqic way isbeeninayaan, waxba kama jiro. Idan saasna way ku qeexaan. Intaan haddaan ka gudbay, ikhwati fillahi, sidqigu xadiidkan qawaacid bay fiqigu ka saareen. Xadiidkan qaacida cadiim buu ku fadhiyaa oo ay culimmadu ka saareen oo dheheen: alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiinta iyo shayga la hubo shaki laguma zuuliyo, shaki laguma zuuliyo. Marka xadiidkan qaacidadiisa wuxuu gelhayaa cibaadaadku geli, mucaamalaadku gelhayaa, nikaaxu gelhayaa, intuba. Oo muxuu noqonayaa? Had iyo jeer shayga aad ka shakiday waad ka tegayo, shaygaad hubtaad u aadi. Tusaale ahaan, inaad weyse qabtay baad hubtay, kadibna inaad tukatay baad rabtaa. Waxaad ka shakiday weyse qabki waad hubtay ee gadaal dambe inay weysadii kaa jabtay oo musquul gashay ama wax la mid ayaad ka shakiday. Inaad laakiin horaan weyse qabtay waad hubtay, shakigan dambe waad iskaga tegi, yaqiintaadii baad qabsanaysaa, weyse waad qabtaa, salaadaadi waad tukanaysaa. Bilcagsi, inaad weyse la'aan ahayd baad ogeyd, waxaad ka shakiday ma weysaysatay, yaqiin waxaad u hubtaa inaadan weyse qabin. Idan shakigu wuxuu yimid inaad weyse qabtay baad ka shakiday, asalkaadi baad u noqonaysaa oo yaqiintahaa inaad weyse qabin. Wahaakada salaadii baad sahwiday, laba miyaad tukatay mase saddex baad, tirada yartaad qabsanaysaa leanna iyadaa la hubaa. Wahaakada. Idan ikhwati fillah, markaa halkaas cibaadaadkii geli, mucaamalaadkana sidoo kale wey. Sheegan waa xaaraam iyo waa xalaal baad isku qabatay, Maaragtay, iskaga carar, ka fogow oo shay aad hubti u kac. Dhaqankii o dhan waxaasoo dhan waa sabtaas wey. Shaygan waa wanaagsan yahay iyo ma wanaagsano, iskaga carar. Marka inuu waswaas kula gaadhana lama rabo, wax kasta aad ka waswaasti, laakiin waxaa la rabaa sidqigu macnihiisa waxaa weeyaan dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, war waxa ku shaki geliya ka tag, waxaana ku shaki gelinina aad. Wuxuu nabigu yidhi marka fa ina sidqa dumaniina, sidqigu waa tumaaniina weeye. Qofku markuu run sheego, ficilkiisa uu run yahay, hadalkiisa uu run yahay, wuxuu aaminsan yahay uu run yahay, dumaaniino iyo xasilooni ayuu sidqiga u keenaya. Beentuna qalaq iyo diraab iyo deganaansho la'aan bay qofka u keenay. Qofku markuu beenaala yahay, goorta lagu ogaan doono waa goor buu khalkhalhayaa qofku. Intaa kadib, ikhwati fillaahi, sidqigu culimmadu waxay dhaheen fawaa'id fara badan buu sidqigu leh. Fawaa'iddiisa waxaa ka mid ah dadka saadiqiinta qiyaamada waxaa lala soo shirinhayaa darajadooda bacda darajati ambiyaa wey, siduu Ilahay noogu sheegay qur-aankiisa. Darajaad bay dadku leeyahay. Darajat alambiyaa baa ugu sarreysa, darajatu saadiqiin baa ku xigta, darajatu shuhadaa baa ku xigta. Idan darajada shuhadada waa laga hormariyey, maaragtay, bacda alambiyaa baa la geeyey. Suuratu Nisa Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waman yutic illaha wاrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, kuwa noocaasa waxaa lala soo shirinhayaa qiyaamada kuwa Ilaahay u nimceeyey. Waa kuwa Ilaahay u nimceeyey oo min annabiyiina, ambiyadii ah, waa ambiyada ugu horeysa, iyo wasidiiqiina, kuwa runta sheega, iyo washuhadaai, dadka shuhadada, iyo wasaalixiina. U fiirsa darajaadka: darajat alambiyaa, darajat saadiqiin, sidiiqiin iyo darajat shuhadaa iyo darajat saalixiin. Afartaa darajo wey. Darajat alambiyaa baa ugu horeysa, waxaa ku xigta darajatu saadiqiin baa ku xigta. Ida faa'iidada kadib baa shuhadada la sheegay. Darajada markaas dadka sidiiqiinta bacda darajat alambiyaa wey. Faa'iidada kale labaad waa xadiidkan faaidadu noo sheegayo, sidqigu annaha tajuru wa tudkhilu ila alquluubi asakiinata waطumaaniina. Sidqigu qalbiga waxay usoo jiidaa deganaansho iyo xasilooni iyo welwel la-aan. Waa ka xadiidka nabigu ilahay: fa ina asidqa dumaaniinatun, sidqigu waa tumaaniine iyo xasilooni wey. Faa'iidada saddexaad waxay culammadu dheheen sidqigu annaha maaragtay qofka waxay u jiidaysaa tajuruhu ila albiri, wanaag iyo khayr inuu sameeyo, wabitaali kadalika janna inuu galo ay sabab u noqonaysa. Waa kii xadiidka Cabdullahi bin Mascuud: calayka bisidqi fa ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna wey. Idan sidqiga ku dadaal. Sidqigu wuxuu qofka u jiidahayaa biri iyo wanaag buu u jiidahayaa, wanaaggaana qofka janno ayuu sabab u noqonaya. Idan sidqigu inaad janno gashay buu sabab kuu noqonaya. Sidqiga faa'iidada kale afraad, annahaa khaslatu min khisaali alambiyaa, waa waxaa weeyaan waa akhlaaq iyo sifo Ilaahay uu ku ammaanay ambiyadii uu siiyey, ku ammaanay ambiyadii. Bal dhegeyse, Ilahay suuratu Maryam markuu ka hadlayay dhowr ambiyada ka mid a, Nabiyullaahi Ibraahim buu ka bilaabay: wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kaana sidiiqa nabiya. Nabi Maxamedow, Ibraahim bal xus baa lii qisadiisi iyo warkiisa. Ibraahim oo maxaad ahayd? Inahu kaana sidiiqa nabiya. Sidiiq siiqatu mubaalaqa layihahda luqada luqa alcarabiya, waa nin aad runta ugu xeel dheer weeyaan. U fiirsa, sifatu nubuwa iyo sifatu sidqi. Sifatu sidqi baa la hormariyey, kadib baa nabinimadka la sheegay. Inahu kaana sidiiqa nabiya, wadkur fi lkitaabi Ibrahim inahu kaana sidiiqa nabiya baa layihi. Sidiiq weeyaanoo nabi ah. Kadib haddana waxaa la sheegay mar dambe qisada markay dhamaato, haddana Nabiyullahi Muuse qisadiisa dhamaatay, Nabiyullahi Ismaaciil oo Ibraahim uu dhalay: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiyan baa lihi. Saadiqa alwacdi baa lihi, yaboohiisi iyo ballanqaadkiisu miduu run uu yahay buu ahaa. Kadib haddana waxaa la sheegay Nabiyullahi Idriis: wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqa nabiya wa rafacnaahu makaanan caliyan buu ilah yidhi. Sidiiq asna sidoo kale laga cabiray. Sifatu maaragtay nubuwa iyo sifatu sidqi, sifatu sidqi baa la hormariyey. Idan intaasoo dhan waa fawaa'idda ay sidqigu leedahay, ikhwatii fillahi: dumaniina iyo xasilooni, sifa min sifaati alambiyaa, inay maaragtay jannada qofka u jiidayso oo gelinayso.
Wahaakada waxaasoo dhan waa waxaa weeyaan fawaa'idda ay sidqigu leedahay bay ka mid tahay. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidka wuxuuna barhayaa inuu qofka muslimka had iyo jeer ku dadaalo ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo wuxuu rumaysan yahay intuba inuu ka run sheego. Idan akhlaaqdaada, mucaamalataka maca Allah inay run tahay, mucaamalataka maca annaas, markaad mucaamaloonayso dadka la dhaqmaysa inaad runta ku dadaashi, hadalkaada inaad runta ku dadaashi, inaad markaad maaratay wax kasta aad runta ku dadaashi baa loo baahan yahay. Dac ka tag maa yariibuka, waxa ku shaki geliya, ilaa ma shayna u kac laa yariibuka, aanaa ku shaki gelinaynin. Fa ina asidqa runtu tumaaniinatun, waa xasilooni weeye. Wa ina alkadiba beentuna riibatun, waa shaki iyo welwel iyo deganaansha la'aan weeyaan. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa, asxaabu sidiiqiinna inuu Ilahi subxaana wa tacaala naga dhigo, maaragtay Ilahina subxaana wa tacaala uu nagu sugo qowlka xaqa ee runta. Hal mar ba xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 320 can Abi Maxamed Xasan bin Cali radia allahu canhuma qaal: xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, faina asidqa طumaaniinatun wa ina alkadiba riibatun. Rawaahu Tirmidiyu wannasaa'iyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.